Daawadayaal, ma ogtihiin maalmahan waxaa jirta dood ku aadan ama u dhexeyso kooxaha Liverpool iyo Manchester United, doodaasoo ah yaa labada koox yaa badis badan, yaase guulo badan?
Hadda ma waxaasaan horta Manchester United iyo Liverpool, Liverpool aa koobo badan, ayadaa badis badan.
Maya, micnaheeda Liverpool kooba badnaan kartaa. Horta ma qiimeysa inay koobo badan tahay mise iska dhoweysaa?
Waxaana kooxda Liverpool ayada leeba dhinaca dhan ugu fiican be, dhinac walba ayadaa wataa.
Adi taageeranimo yagu qaadin, bahasha si siman u fiiri. Kubadda cagta iyo sportska Soomaalida waxay yaqaanaan dood iyo kooxdiidaasaan iyo kooxdiidaasaan ah. Ani waxaa arkay oo xaafadda ila degan ciyaaryahan ku doodayo Maguire waa difaaca ugu fiican Premier League, ayadoo ay joogaan Dias iyo Thiago Silva iyo Van Dijk. Marka adi sheekadii oo kale ay wadaa umaleynaya.
Maguire hadda mata hadda yaa guulo badan marka waayahay.
Ayagoo guulo badan aan kuu sheeg horta, ama biyo wadataani oo dadka Soomaalida biyo inta gadaal kusoo qaataana dood nafta kaaga qaadayaan.
Ani taageernimada u hadlayo aniyo.
Horta dooda ma iska dhaaftiin dad Soomaalinahay.
Hay waayahay, noo sheeg.
Kubadda cagta si oo waxaa waaye waxaa u daawanaa, yacni madadaala u daawanaa, laakiin markii ay imaado dhabta in xaqiiqda laga sheegaa fiican.
Hay, noo sheegay waayahay.
Horta sida caadiga haddii aan sheego, Liverpool markii koob imaado, weliba ee dhanka Yurub, Champions League oo kale tusaale noogu filan, Liverpool aa ku badan, laakiin horyaalka Ingiriiska Manchester United aa ku badan. Taas dood maa ka taagan?
Ka championka ku faraxsanahay.
Championka lix haysta, Manchester saddex haysta, hadday kaa daba imaanaya wax weyn maa taas.
Saddexdaba shaqay rabaan ee kulamada ii sheeg.
Kulamada waxay ciyaareen 200 iyo dhowr kulan. Manchester aa badis badan oo 82 kulan ay badisay, halka Liverpool 71 kulan bis ay badisay. 11 badisaa lagu dheeraya. Taas maa dood ka taagan?
Waxaa ciyaaryahanka ugu safashada badanaa lena.
Ciyaaryahanka ugu safashada badan ha taabanin, lama taabtaan waaye. Ciyaaryahan Ryan Giggs, ciyaaryahan la dhahayaa meeshaas u yaalla rikoorkaas, doodna kama taagno. Taas waxaa kaaga dhaantay inaad ku qabsatid Maxamed Saalax waa ciyaaryahanka kulankaas labada koox oo cadaawadaagga ah, waa kulanka ninka ugu goolasha badan kulankaas.
Taasoo kale ku farxina, waa soo dhaweysanayna.
Ha, taas buu qanaac. Sidoo kale markay imaado horyaalka Ingiriiska, Liverpool waxay haystaa 19, halka Manchester ay haysato 20.
May, waxbaa khaldan.
Ma khaldano.
Xisaab sanadkaana sixinaa.
Hay.
Horyaalka anagaa iska leh.
Hay.
Liverpool.
Hadda ciyaaryahanka ugu fiicnaa aa barbar dhigi lahayd ciyaaryahan Manchester United sheeg, ciyaaryahanka ugu fiican all time hadda markii la fiiriyo waqtiyada ugu dambeeyey Liverpool, Maxamed Salah ciyaaryahan ka fiican ma soo marin kadib Steven Gerrard. Haddana meeshan waxaa jooga caabqariyaal waaweyn ah sida Wayne Rooney, Cristiano Ronaldo oo Ballon d'Or ku qaaday. Liverpool waa aragtay maxay haysaa? Owen iyo Gerrard iyo Maxamed Salah kadib aa aragtay ugu fiican.
Way imaanayaan hadeertaa Alasterka iyo fiirsi waxa sameyn doonaa adig.
Ha, waqtigan la taagan yahay Liverpool fiican oo form fiican ku jirto, waxay haystaa ciyaartooy isku toosan. Saas ay tahana labada kulan ugu dambeeyey kulanna bareeja gashay, kulanna waa laga badiyey oo Tottenham aa dhegta dhiig u dartay, inkastay ku candacoodeen arbitra iyo VAR naga hiiliya.
Halahaasana loo qiro.
Hay.
Liverpool aa ila fiican ilaa hadda waa taagna.
Liverpool aa weli kula fiican. Liverpool waa sax, waxaa waa labadan kooxood sida caadiga waa labada koox oo ugu cadowsan. Markay imaado kadib El Clasico Barcelona iyo Real Madrid la daawado, kulankaana ugu xamaasad badan marka la fiiriyo. Kulankan labadan koox lafay isla dhigtaan, roosooyin la qaataa kulamada qaar aan hadda mararkan markii ugu dambeysaan rooso la qaadan maahane, labadan koox lafay isla dhigtaanba waa mashiidiyaal.
Ugu dambeynta hal meel ku kala haran noo sheeg waayahay.
Ku kala harnaa adna Liverpoolna championkaasay badan tahay, kooxdana Manchester horyaalkii ka badan tahay.
Waayahay, nuu kala wad, halahaasaa iga badan.
Hadda saas ma ku qanacsan tahay?
Intaasaa ku qanacsanahay.
Waxaan rajeynaya horyaal badan inaad soo qaadid. 30 iyo dhowr sano kadib aa horyaalka ugu horreeyay qaaday Liverpool, kolobaan u qaaday iyo Maxamed Salah.
Horyaalkan baa anagaa iskale. Waa isku imaan doonaa niyo.
Championna goorma kugu dambeysay? Horyaalkan maa leedahay?
Horyaalka anagaa iskale.
Horyaalkan kooxo badana oo u bira afeysanayo, maa ka daysid?
Aan dhamaysano 38 kulan, waxba kama dhinne.
38 kulan, sideed kulan bisaa laga ciyaaray. Hadda xoolaa la aadi doonaa, kadib waa isku soo laaban doonaa.
Waa inoo dhamaadka horyaalka.